Runtii Balligubadle maaha aniga markii ugu horreysay, in badan baan kusoo noqnoqday oo weliba u hoyday. Runtiina waxa weeye waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta haddana joogo, iyadoo waqtigii imtixaanku soo dhawaa, siduu sheegay guddoomiyaha waxbarashadu. Runtii waanu islaan ka soo gaara, laakiin waxoogaa xafiiskaan kusoo yar habsaanay oo iska khamiis khamiista way ahayd. Wax mushkilada male. Fariintayda kolley waxay wacyigelinaanu wadnay. Wasiirkuna mar walba wasiiru dowladda wuu joogaayo, wacyigelin baanu ku wadnaa gobollada dalka oo dhan, idaacadahana waa laga sii daayaa. Horta wixii fariinana halkaasay kolley ka heli doonaan. Annagu intaan joogno guddoonka iyo maamulka iyo waan is arki doonaa. Wixii aanu runtii fariimo wadnana waanu gudbin doonaa hadduu Ilaahay idhaa. Midh un baan anigu kala ugu waxa wey arday reer Balligubadle runtii way dadaalaan, laakiin mushkilad ba yar haysato. Mushkiladda haysato waxa weeye halka iyagu ay grade-ada fiican ku keeni lahayn, mar walba Balligubadle waxaa yeeshee kusoo jabta caasimadda, arday caasimaddaa yimaada waqtiga imtixaanka. Taa waxa weeye waxa in ardaydu ogaataa iyo guddoomiyaha waxbarashada iyo maamulkuba inay ogaadaan weeye, waa jaaniskii ardayga uu heli lahaa reer Balligubadle dee ka qaadaya. Waayo waxa weeye ardayda reer Balligubadle iyagaa isku taaga, iyagaa isku waxa weeye degaanka wixii facilities ay ka helayaan bay ka faa'iidaysanayaan. Marka ardayga Hargeysa ka yimid maanta imtixaankuun u imanayaa waa iska ujeeda badan. Marka waxa fiican, inkastoo weliba dhaqdhaqaaqu xidhan yahay bedelada waktiga form four-ka sanadka u dambeeya ee term-ka u dambeeya waa xidhan yahay, haddana had iyo jeer waxa waa ogyahay dashiina Maayirshiina waa macallin buu ahaa, wuu ogyahay. Cabdullaahi Yare wuu ogyahay. Waxa weeye waxaanu had iyo jeer kala dagaan, waxaan rabnaa faa'iidada imtixaanka waa inuu gobolku helaa oo ardayda gobolku heshaa. Haddii laakiin arday Maroodi Jeex ka yimid ama meel kale ka yimid, hadduu kolka imtixaanka intuu yimaado oo ardaygii ka riixo oo laga yaabo inuu markaa isagu hawlo kale oo halkan u yimid, oo waxa weye inta badan meelaha kasoo yarbaxsan caasimadda cheating iyo waxbay ardayda uga faa'iidaystaan. Marka dee kuwa gobolka xaq u leh inay iyagaa mataqaanaa inay wixii darajo halkaa ka soo baxaysa. Marka intaas baan kula talin lahaa. Waana arday runtii aada u dadaasha. Gudoomiyaha waxbarashadana waan og, waa nin firfircoon, waan garanayaa gobolkuu joogay baan garanayaa, laga soo bedelay Saraar bay ahayd baan filayaa Maxamed. Runtii arday reer Balligubadle waxaan ku aqaanaa runtii akhlaaq iyo tacliin. Berigii ay keligood geli jireen waan garanayaa, scholarshipyada qayb weyn bay ku lahaan jireen runtii, oo ilaa kuwa dibadaha tegaya. Marka markan dambe waxaa yimid in ardayda, marka waxaan kula talin lahaa maamulka, isagoo kolley wasiiru dowlihiina joogo, arrintaa kolley wax ka odhan doonaan, barasaabkiina joogo, maayirkiina joogo, waxa fiican ardaydu iyaga wax isla soo akhrisanayay. Bedelkaasi inta badan ardayda halkan imanaysa kuwasanka in meesha maxaa ku jira, waay waktiga imtixaanku soo dhow yahay way ka hadhay ardaygan la halii bedelo Balligubadle, maxay xigmadda ku jirtaa tahay in halkaa kuwasan la iska yar weydiiyaa u baahan. Waxaan markaa kula talin lahaa ardayda waan hawada u marin lahaa, meesha hadday cidi A star ka keenaysa, dee adigu ka keen, oo de adiga ilen geedkaa hoostiisa wax ku soo baranayo, habeenkii faynuus ku akhrisanayay. Laakiin in maalintaa uu rabo mataqaana waxa weeye maalinta shinnida hadday dhibkeyga adiga kugu dhaco, adiga ku cunto, laakiin maalintii malabkana aw nin kale kuudha geedkaa ii fadhiisa, aniguba malabka kala bixiye, dee ha ka yeelin. Marka waxaan leeyahay maaha weliba Balligubadloo keliya, gobollada oo dhan waxaan kula talinayaa waxa weeye gobolku isagaa xaq u leh inuu waxbarashadiisa gobolka isagu wixii faa'iide ka yimaada uu qaato. Laakiin arday waxbarashadii meel kale kusoo dhammaystay, laakiin maalinta imtixaanku inuu meeshan fadhiisto waa cidhiidhi un adiga kugu cidhiidhiyayo grade-kii iyo mataqaanaa wixii hawsha meesha ka socotay. Marka intaasumaan kula talin lahaa ardayda. Waxaan u rajaynayaa guul. Waxaana weeye wacyigelintaasi meel waloo gobollada way ka socotaa. Waxaan rabnaa inaynu bahalkaa cheating-ka la yidhaa laga kaaftooma hadduu Ilaahay yidhaa, kusoo celino Somaliland siday ahaan jirtay asalkeegii hore. Lagama aqoon waxaa la yidhaha cheating-ka. Waxay ahayd waa laga xishoon jiray, ceeb bayba ahayd moogtay runtii. Iminka laakiin ardayda qaar wayba ku dagaalamayaanoo way ku faanaanoo wax faa'iido badan bay u arkayaan, laakiin waa khasaare ka daba imanaya moogtay. Marka waxaan kula talin lahaa in lagu kalsoonaado. Anu waan hubaa ardaygu hadduu buuggiisa un akhriyo inuu waxba cheat karin, inuu gubayo, inuu gudbayo, waan hubaa. Waxa inta badan dhicidda iyo mushkiladda keena waxa weeye waa cheating-kan iyo dagaalkan iyo ardaygiyo eeg iimaanlaan baa kugu dhacaysa, cuntada waxba kuu tari mayso. Haddii laakiin bisinka aad u qabatid oo xabad laxooxa lagu keeno, bisinka u qabatid, biyana ka daba cabtid, oo caafimaad waad ku dhergeysaa. Laakiin haddii 10 xaboo canjeeraa lagu keeno, laakiin wuxuun aad tuhunsantahay in wuxuun kaa maqan yihiin, waxba kugu duuli mayn, dhiig kuguma duulayo, brotiinna kama helaysid.
Marka waxa weeye iyo faatoon waxba laga heli maayo. Marka waxa weyn ardayda kula talin lahaa inay ku kalsoonaadaan runtii intooda yar ee yaqaanaan. Anu waxaan hubaa ardayga si isagu hau leeyahay ama D isagu leeyahay ayaa ka qiimo badan A star auna lahayn oo mobil ugu timid. Waayo A starkan mobilka ugu timid, haddii uu xafiis u shaqo tago berri, waxaan de waxa isagu garanaya maaha inuu koobigareeyey uun, laakiin D-dana uu keenay isagu aqoontiisuu ku keenay, waana waxbay taraysaa intaas, taasaa wax taraysaa. Waayo toobulcaano kastoo qurux badan waxa kaaga qiimo badan shaarkaaga aad habeenkii dhaqato oo aroorti isagoo dhalaalaya aad la soo baxdid, intii aad shaar kaloo nin kale leeyahay aad ku faari lahayd, kaagaasaa kaaga qurux. Marka waxaan ku talin lahaa ardaydu way baqayaane, balaaya meeshaa ma jirto. Annagaa imtixaanka guntiisa fadhina, wax dhibaata imtixaanka sida ugu jilicsan baa loo soo dejiyaa, si ardayda soo dhaweysaa loo soo dejiyaa. Wax mushkilada waxa ka adag imtixaanka lagaga qaaday iskuulka, laakiin burhaan yaroo kaluu wataayo, burhaantunbaa ardayda wareerinayso. Ardaydii mar alla markaa unbay khalkhalayaano, markaas waxay isku qaadayaan. Waxaanu aragnay hadda ka hor oo Ilaahayna tusay arday masalan waxaan multiple choice-ka la yidhaa waa 20 su'aalood oo la odhanaya F iyo lagu kala qorayo iyo ta oo true iyo false. Waxaad arkaysaa arday markii hore wada saxay, isagoo saxay oo wuxuu ku sameeyey ay sax yihiin ayaa warqad la soo tuuraya ama mobil baa wax lagu soo diraya. Kuwiibaa markaas waxaad maqlaysaa waxa la leeyahay B-da goobaab, maxay goobaab, wixii sii wada saxda ahaay oo dhan intuu qalin saa u mariyey baad arkaysaa. Markii dambaanu ku eegnay weynayso, kuwii hore u wada masaxay baa saxa, wax alla wixii uu masaxay baa saxa, waxaan dambe loo yidhi waa wada khalad. Marka inta badan waa kalsooni darro. Ardayda waxaa leeyahay kalsooni darrada iska daaya, balaaya ma jirto, waa imtixaankii iskuulka ka adag. Waxaan laydinka keenna waa syllabuskii uun. Hadduu syllabus noqon waayo, mas-uuliyadda annagaa qaadayna. Waxa lagaa keena waa syllabuskaagii uun, waa weliba textbook aanu inta badan ka keennaa oo ardaygu dhigto oo weliba u badan form four. Marka waxaan kula talin lahaa, maadaama Baligubadle maanta kala hadlayo, dee Somaliland oo dhan waan la hadlaynaa, oo de waa xaruntii halganka oo wax waliba halkaba awalba laga istaari jiray. Imtixaankan halkan baynu ka istaaraynaa maanta, yacni wixii waane gobollada loo diri lahaa. Marka waxaan leeyahay kalsoonidu ogaada, waa kalsoonuun imtixaanku sideedaba, geesinimadu waa kalsooni. Ardayay, waxaan iska daaya cheatingka. Waxa wey waan hubaa ninka intuu keligii ka shaqaystee dhacaa aniga ha ii yimaado, maba dhacayo. Waan hubaa hadduu ardaygu kalsooni imtixaanka ku galo maba dhacayaba. Laakiin waxaa ku ridaya waalida keenaya waxa weeye waxaanaad kol la masaxayso, kol la samaynayso, kol warqadii lagugu qabanayo, kol lagu saarayo, bannaanka lagu gelinayo. Waxaan kaga bixi lahaa ducaynu isku ognahay, imtixaanku wax laga khalkhala ma leh, wax laga sii naxnaxana ma leh. Aduunbaa sugaayo, waxaad ka yaabtaa ma jiro. Marka ardayow, ku kalsoonow, annaguna saasaanu weliba kuula saa'iraynaa. Haddaad iska daysaan cheatingkan, ardayga waa lala shaqaynayaa, waxaa la eegayaa siduu wax u qoray, siduu wax ku helayo dhan baan u samaynaynaa. Laakiin mushkiladdu waxa weeye cheatingkan haddii meeshiiba fawdo noqoto, dee adeer waxba. Marka waxaan ardayda waxaan kula talinayaa, sanadkan dowlad cusub, wasaaradoo wada cusub, nidaam wada cusub, eesh qiyaasakum waxa weeye arrinta. Markaa Ilaah iyagana de khayrkooga ducadeeda hayna siiyo, aan la jaan qaadno oo aynu u dejinno. Sanadkii dhaweytoynu yar waalanaye, sanadkan miirqab xaaladdu ha noqoto. Jaamacadihii iyo wixii aad ka khalkhalaysayna sanadkan ma jirayaan sidaan filayo. Waxaa weeye jaamacadu ardaydu berigii dhowto cudur bay ka qaadeen. Markaa sanadkan bal waxaan ku eegi doonaa inay sidii caadiga ahayd imtixaanka runtii loo qaado. Kolley wixii kale faahfaahinaya wixii waanaana kolley wasiiru dowlaha iyo yaa kolley odhan doona. Aniguse waxaan leeyahay ardayda, war balaaya ma jirtee, idinku balaaya ha abuurina.